Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashada Somaliland loogu diyaargaroobayo, ayaa xisbiga Kulmiye soo bax ballaadhan sameeyey, taasi oo dadweyne kala duwan oo isaga kala yimi degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo xaafadaheeda ay isugu soo banbaxeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashii faraha badnaa ee xisbiga Kulmiye isugu soo biyashubtay gudaha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka waramay, iyagoona uga mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa sida ballaadhan uga qayb qaatay ololaha doorashada Somaliland, siiba xisbiga Kulmiye iyo abaabulka uu ka geystay. Waa kuwan dadweynaha.
Istanbuul ee danyaraan ka socda maayirka Hargeysa abaalcelin baa loo celinayaa. Hadal wanaagsan buu nagula hadlaa. Markuu Muuse helo waa la narari insha Allah. Cimrigooga Ilaahay ha raajiyo labadoodaba.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maayirka caasimaddu abaabulka maanta iyo hawsha qaran uu galay wuu ku mahadsan yahay. Waxaannu leenahay Muuse Bixi ha guulaysto.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa oo soo abaabulay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay reer Kulmiye guul ha gaadhaan.
Anigoo ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan taagnaaday xalfadda Kulmiye. Guulaysto Kulmiye.
Mar labaad waan u mahad celinayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko oo soo agaasimay, soo abaabulay, habeen iyo maalina nala garab taagnaa sida aanu xisbiga Kulmiye uga ololan lahayn. Waxaan Cabdiraxmaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo maanta taariikhdaad gashay, hawl fiican baad qabatay, taariikhdaa ku xusi doontaa. Hawshaa maanta caasimadda Hargeysa iyo beerta Xorriyadda ka socotana abaabulkeeda guud adigaa leh, ma haddaan adigaa iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay haynu isu soo baxno maalin kastoo uu xisbiga Kulmiye leeyahay. Guul baan idin rajaynaya.
Waxaan ahay Jaamac Yuusuf Kaahin oo Ingiriiska ka yimid. Waxaana nu yimid xusbiga Kulmiye taageeradiisa. Saddex jeer baan diyaaradu soo raacay. Waxaana u footaynayaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Ciiddu way gabyaysaa oo way gunuunucaysaayo, geesigii xoreeyey garabkiisa istaagabay hadalkii.